Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: tanaawulun iclaamuhu wasiya, wijaadatun tartiibu dilbaqiya, takdiibu aslin farcahu laa yusqitu marwiyahu fainahu qad yadbidu, washaykhu naasin faida ma danna aw shaka fahuwa lilqabuuli adna, wazaa'idun cala athiqaati min hiqah yuqbalu fahuwa qad yakunu xaqaqah, ila ida kana aladii lam yarwiha misluhum laa yugfiluuna mislaha aw ma dawaaci naqliha tawafarat, fain yura alaxfadu canha qad sakat aw kana qad saraxa binnafyi laha cala aladii yuqbalu xaysu wujiha tacaarada, fain rawaaha karah wa taraka ataxdiisa fiiha marah fakariwaayatayni fima qudima, wain takun qad ghayarat icraaba ma yabqa tacaarada wama fiihi infarad can waaxidin waaxidun iqbal in warad. Wuxuu ka hadlayey sheekhu siyaqa ayuu ka hadlayey wax ku soo wariyo cidda aan saxaabiga ahayni ayuu ka hadlayey. Marka waxaynu soo aragnay suwarka qaarkood uu wax ku warinayo, qaarna wuxuu kala mid yahay saxaabiga ayuu kala mid yahay, qaarna waa kaga duwan yahay, oo inuu sheikhu ku akhriyo oo samaac uu sheikha ka maqlay uu wax kaga warinayo waa kala mid saxaabiga. Noocaasina waa nooca ugu xoogga badan. Cardiga laftiisa waa kala mid, waa dhici kartaa inuu cardi laftiisa wax ku wariyo cid kale yaday ku akhrinayso. Wuxuu saxaabigu taas samayn karaa cardiga markay tahay haddii markaa saxaabi kaleoo kale uu ka warinayo. Culamada qaarkoodna waxay ka dhigeen taa cardiga xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam, ninkii reer baadiyaha ahaa ee u yimi Dimaam ibnu Thaclaba oo ku yidhi: "Yaa Muxammadu, ataana rasuuluka fazacama lana annaka tazcumu ana Allaha arsalak." Qaala: sadaq. Qaala: faman khalaqa alsamaa? Qaala: Allah. Qaala: faman khalaqa alard? Qaala: Allah. Qaala: faman nasaba hadihi aljibaal wa nasaba fiiha ma jacal? Qaala: Allah. Markaasuu dabeedna nebiga sala allahu aleyh wasalam su'aalo weydiinaya. Marka waxay yidhahdeen cardi oo kale inta hore shabbahdaa: ataana rasuuluka fazacama lana annaka tazcumu ana Allaha arsalak. Dabeedna nebigu waa u tasdiiqiyey, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa u tasdiiqiyey. Suwarkan dambe ijaazo munaawala weheliso ama ijaazo, yacni suwarkaasoo kale waa kaga duwan yihi. Anwaacdii ijaazadana waa soo aragnay. Wuxuu sheekhu yidhi: tanaawulun iclaamuhu wasiya. Siiqooyinka kale uu wax ku wariyo ayuu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi: tartiibu dii, tan tartiibteeda iyo sida loo kala hormarinayo, albaqiyati, yacni baaqiga soo hadhee siyaqa ah. Tanaawulun qaadasho weeye la qaato asalkii ama kitaabkii la qaato oo shiikha laga qaato. Iclaamuhu ogeysiintiisa weeye oo shiikhu ogeysiiyo inuu kitaabkaasi marwiyaadkiisa ka mid yahay. Wasiyatun dardaaran weeye, waa cadfun bikayri caatif. Wijaadatun wijaado weeye, khadkiisii iyo qoraalkiisii la helo. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa afar nooc oo mid walba ay dhacdo inuu wax ku weriyo raawigu. Waxaynay u kala xoog badan yihiin siday u kala horreeyaan. Munaawalo keliya oo aan ijaaza la socon baa ugu xoog badan. Waxaynu soo aragnay ijaaze iyo munaawalo isku ladhan oo markay labadu israacaan oo kitaabkiina la siiyo, la yidhaahdo kitaabkan hoo, weliba la yidhahdo waan kuu idmayna inaad iga weriso. Waxaa isku ladhan ijaaze iyo munaawalo. Dhiibis kitaabkii loo dhiibo, ha la mulkisiinayo ama ha la ammaanaysiinayo oo inuu ka soo qorto ha loogu talagalo. Kay doontaba ha noqotee, kitaabkii in loo dhiibaa loona idmaa oo loo fasaxaa inuu weriyo, labadaasi markay isla socdaan waa ta ugu xoogga badan. Marka laga yimaado samaacii iyo qiraa'a cala ashaykh, marka laga yimaado, taasaa ugu xoog badan labadaas israaceen. Waxaa ku sii xiga ijaazo keliya oo aan munaawala la socon. Waxaa ku sii xiga munaawalo keliya oo aan ijaaza la socon. Bes kitaabkii unbaaba loo dhiibay, munaawaladaasi ijaaza waa ka madhanta. Marka labadu haddaynay israacin, ijaaze iyo munaawalo, waxaa xoog badan oo quwo badan ijaazada keliya. Waxay ka xoog badan tahay munaawalo keliya. Marka munaawaladaa ku xigta, waayo dhiibista loo dhiibaaya waxaa laga garanayaa nowcan maa inay macno ahaan fasaxaadii inay iska jirto dimni ahi. Tii sariixayd waa la waayey, laakiin muxuu ugu dhiibayaa? Wuxuu ugu dhiibayaa shabah bay ku leedahay ijaazadii. Marka waxay noqonaysaa mid wax lagu warin karo ayay noqonaysaa.
Waxaa ku sii xigta iclaamka. Iclaamku waa maxay? Waa ogeysiin. Inuu yidhahdo haadaa samaacii min fulaanin, kitaabkani waa axaadiistii aan hebel ka maqlay baa ku yaalla. Umana dhiibin kitaabkii, umana ijaazayn, bes waa ogeysiiyey. Ogeysiintaa lafteedu waxay noqonaysaa mid ku sii xigta. Culammada qaarkood waxay leeyihin waxba laguma warin karo. Oo Ibnu Salaax iyo waxay yidhaahdeen iclaam keliya oo aan munaawalo iyo ijaaza midnaba la socon waxba laguma warin kara yidhahdeen. Qowlka mukhtaarkii waa inaan wax lagu warin karin. Hadalka Aamidiya siday keensanayaanna weeye. Kan hore ee ka horreeya xataa lafteeda bacdi culammada ka mida diidayoole waxba laguma warin karo. Oo mar haddaan ijaazana meesha oolin oo wax ijaazi aynay la socon, dhiibistaa keliya riwaayadii kuma filla. Saas aawadeed baa Nawawi wuxuu yidhi munaawalada mujaradada markuu ka warramayey, ina asaxiixa almancu cinda alusuuliyiina waalfuqahaa. Qowlka saxiixi wuxuu yahay waa in la diidayo in wax lagu wariyo munaawalo keliya fuqahada iyo usuuliyiinta agtooda. Laakiin baabku hadduu riwaayo ku saabsan yahay, qowlka usuuliyiinta iyo qowlka fuqahada waxaa ka awlaysan qowlka muxadisiinta. Waayo ciddii ahlu sha'niga ahayd waa muxadisiinta ee takhasuska u lahayd xadiiska. Muxadisiintiina way isku khilaafeen oo bacdigood waxay leeyihiin waxba laguma warin karo, bacdina waxay leeyihiin wax waa lagu warin karaa. Marka way isku khilaafsan yihiin. Marka kitaabku maadaamuu usuul yahay, ihtimaamka wuxuu siinayaa xagga usuuliyiinta iyo fuqahada inuu wax ka soo naqliyo. Calaa kulli xaal, Khatiib Albaghdaadi wuxuu ka soo raray qowm, yacni daa'ifo, inay yidhaahdeen waxbaa lagu warin karaa ay sax gareeyeen. Fuqahadana markaa cidaan badnayn oo sidaa ku tagtay waa jirtaa. Iclaamka mujaradka ah maadaamuu adcaf ka yahay munaawalada, isagaa diidmada uga awlaysan baa la yidhi. Diidmada isagaa uga awlaysan. Wuxuu odhanayaa sheikhu markuu iclaamka ka warramayo, qolyaha diiday markuu soo sheego ayuu wuxuu odhanaya wadahaba kasiiruuna ila aljawaazi, minhum ibnu Jurayj wa Cubaydullaahi Alghamri wa asxaabuhu almadaniyuuna wa taa'ifatu min almuxadisiina walfuqahaa'i walusuuliyiina wa ahli aldaahir. Wa nasarahu ayضa alwaliid bnu Bakrin Alghamri bilmucjamati ayضa, wa bihi qataca bnu Sabaaq wa xakaahu alqaadi Ciyaad can kasiirin. Marka in badan baa laga soo raray noocan iclaamka mujaradka ah in wax lagu warin karo. Marka inta halkan ogol waxaa ka laazimaya ta ka xoogga badan oo munaawaladaana inay ogol yihiin in wax lagu weriyo, munaawalo mujarada in wax lagu wariyana inay ogol yihiin. Marka hadalka Nawawi markuu leeyahay usuuliyiinta iyo fuqahada agtooda badankoodu u jeedaaye, kulligood uma jeedo. Waxaa ku sii xigta wasiya, waa inuu ku dardaarmo. Oo markuu safraayey ama markuu sakaraadayey ayuu wuxuu u dardaarmay masmuucaadkiisii, ruux buu u dardaarmay. Ama kitaabkaasoo masmuucaadkaygii ka mida axaadiistii aan maqlay weriyey hebel baa markaa waxa aad siinaysaan haddii aan dhinto. Marka wasiya ayuu ku bixiyey saas. Ama isagoo safraya ayuu ku dardaarmay, hebel baa marka waxaway kitaabkaas yacni iga warinaya. Alwasiyatu bian yuusiya qabla mawtihi aw cinda safarihi bianna fulanan yarwii canhu kada wa kada. Facan bacdi salafi annahu yajuuzu lilmuusa lahu an yarwiyahu can ilmuusi. Dhiibitaanka uu dhiibay ee yidhaahdo markaa kitaabkaa hebel ha la siiyana waxay la nooc noqonaysaa noocaas. Wuxuu u dardaarmay kitaabka in la siiyo oo hebel loo dhiibo. Sida laga sheegayba Abuqilaaba, inuu Abuqilaaba yidhi: idfacuu kutubii ilaa Ayuuba in kaana xayan wa ilaa fa axriquuha. Kutubtayda waxaa u dhiibtaan buu yidhi, Ayuub uu dhiiba, saasuu ku dardaarmay. Hadduu nool yahay isaga u dhiiba, haddii kaloo ayaanu isagu noolaynna guba. Qaadiciyaad wuxuu u tacliiliyey oo yidhi waa nooc idni ah, dardaaranka uu sidaa ku dardaarmay waa nooc idni ah. Laakiin Ibnu Salaax waxau yidhi waa baciido, waxay isaga egtay wijaado inay noqonayso. Mar hadduu yidhi kitaabkun u dhiiba, aanu odhan waa iga werin karaa oo inuu ka weriyo aanu ugu dardaarmin, qaybtan yaan la gelinin baa markaa yidhi Ibnu Salaax ee qaybta wijaadada ha lagu daro. Ayuub Assakhtiyaani waxaa laga soo wariyey inuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin baan waxaan ku idhi hebel wuxuu ii dardaarmay kutubtiisii ee ma ka wariyaa? Markaasaa Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu igu yidhi nacam, ka weri. Haddana mar dambe ayuu wuxuu igu yidhi laa aamuruka walaa anhaak, yani nooc taraajucah ama shakiya baa galay. Dabeedna mar dambu haddana igu yidhi kumana amrayo kuumana diidayo inaad ka weriso, kuna amri maayo. Waxaa ku sii xigta wijaadada ta la yidhaahdo. Wijaadadu waa maxay? Khadkii hebel iyo qoraalkii hebel baa la helay oo axaadiistiisii qoray. Wax ijaaza'a lagama haysto, wax dardaarana lagama haysto, wax iclaama lagama haysto.
Ila iclaamka waxaaba la odhan karaa nooc idniyo dimniya ku yara jira, siday culamada qaarkood yidhahdeen. Intaasiba iyadayna jirin baa khadkiisii la helay, wijaadaa la yidhahdaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu khadkaasi mar mawthuuq yahay oo ilaashan yahay, wax waa lagu warin karaa. Waxay u deliishadeen wijaadada xadiiskii ku soo arooray, waxaan jeclaystay inaan walaaladay la kulmo, xadiiskii tilmaamaya. Ama lafdi kale ku soo arooray, ayunnaasi acjabu iimaanan, dadka yaa ugu layaab badan xagga iimaanka? Qaaluu almalaa'ika, malaa'igtaa ugu layaab badan xagga iimaankooda. Markaasuu yidhi wamaa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim. Waxay rumaynta ula iman waayeen iyagoo Ilaahay agtiisa ku sugan. Bimacnaa Rabbi agtiisa mar hadday ku sugan yihiin, iimaankooda waa laga layaab badan yahay. Qaaluu alambiyaa'u. Qaala wamaa lahum laa yu'minuuna waalwaxyu yanzilu calayhim. Oo maxay iyaguna u rumayn la'yihiin iyagoo waxyigu ku soo degaayo? Marka marba hadduu waxyigu ku soo degayo inay iyaguna rumeeyaan la yaab male. Qaaluu naxnu, annaga haddaba, annagaa ugu layaab badan haddaanu saxaabada nahay. Qaala wamaa lakum laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum. Oo idinkuna maxaa u rumayn la'dihiin anoo dhexdiinna ku sugan oo dhexdiinna jooga? Markaasay yidhaha haddaba waayo yaa ugu layaab badan? Qaala qawmun yajii'uuna bacdii fayajiduuna suxufan, yacni dad aniga dabaday iman doona oo kutub helaya qoran oo dabeedna kutubtaa rumaynaya. Xadiiskaa culammada qaarkood waa quweeyeen oo waa taxsiiniyeen, duruq mutacadidana waa leeyahay, jamac culammada muxadisiinta ka midoo quweynayaana waa jiraan. Marka culammada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu u daliil yahay wijaadada, wijaadada ayuu u daliil yahay ayay yidhaahdeen. Culamada muxadisiinta qaarkood waa u daliishadeen. Marka calaa kulli xaal suwarkan kale waa in la caddeeyaa marka wax la warinaayo nooca inay tahay, oo wajadtu khada fulaanin iyo waa inuu yidhaahdaa ya ama can fulaanin wijaadatan, hebel waxaan ka warinayaa wijaadatan aan kaga warinaya waa inuu yidhahdaa. Wasiyada waa saas si leeg haddii wax lagu warinayo, ama iclaamka ama munaawalada. Marka waxa weeye noocyadaynu soo marray wax lagu warinayo, ijaazada iyo munaawalada wada socota labadiiba inay meesha ku jiraan waa in markaa la tilmaamaa oo la yidhahdo akhbaranii ijaazatan maca munaawalatin, ijaaza munaawalo la socota wuxuu igu warramay. Akhbaranii ijaazatan maca munaawalatin waa markay labadu isla socdaan. Ijaazo keliyana markay tahay waa in la yidhaahdaa akhbaranii ijaazatan, munaawalo keliya markay tahayna waa in la yidhaahdaa akhbaranii munaawalatan, yacni saas yadaa la yidhahdaa oo muqayado laga dhigaa. Tartiibu dii, yacni tan oo siiqooyinka ah, siyaalaha wax lagu wariye ah, kala hormarinteeda siday u kala xoogga badan tahay loo kala hormariya, taasoo albaqiyati baaqiga soo hadhay ah, yacnii intii la soo sheegay marka laga yimaado inta kalee soo hadhay ah. Tanaawulun, tanaawul weeyi, midibatay ka xoogga badan tahay ayaa la hormariyey, oo marba ta xoogga badan baa la hormarinayaa oo laga hormarinayaa tii ay ka xoogga badnayd. Iclaamuhu ay fa iclaamuhu, waxaa ku sii xiga ogeysiintiisii. Tanaawulun waa qaadashadii, waa mutaawacadii. Naawaltuhu fatanaawala, naawaltuhu waa u dhiibay oo fatanaawala waa qaatay, marka munaawaladii buu uga jeeda. Waxaa ku sii xigta iclaamuhu, ogeysiintiisii ogeysiiyo inay masmuucaadkiisii kuwaa yihiin. Wasiyatun waxaa ku sii xiga dardaarankiisi uu ku dardaarmo oo uu yidhaahdo hebel waa iga warin karaa masmuucaadkayga ama kitaabka caynkaasa waa iga warin karaa, ha iga weriyo, hebel ha iga weriyo ku dardaarmay kitaabka. Wijaadatun waxaa ku sii xigta wijaado uu khadkiisi iyo qoraalkiisii helo. Takdiibu aslin farcahu laa yusqitu, takdiibu aslin, asal inuu beeniyo, farcahu faraciisa beeniyo, oo shiikhi raawigii wax ka warinayey uu ku beeniyo xadiisku ka wariyey. Laa yusqitu ma ridayo marwiyahu wuxuu soo wariyey raawigaasi oo shiikhaa ka wariyey ma isqaadinayo, ridi maayo. Waxaanu u ridayn fa innahu qad yadbitu, waxaa dhici karta inuu isagu dabdiyo oo xafido, inuu isagu qaybo xafidaa dhici karta. Waashaykhu naasin, iyada oo walxaal ashaykhu shaykhuna naasin uu ilaawey. Fa idaa maa danna, markuu maleeyo, aw shakka ama uu shakiyo oo aanu goyninoo jasmin inaanu ka werin ama xadiiska aanu u sheegin, amaba uu maleeyo inaanu ka werin oo yidhahdo waxaan u malaynaya xadiiska anigu inaanu u sheegin, saasaan u malaynaya, fahuwa lilqabuuli adnaa, wuxuu yahay mid u dhowaansho badan qabuulka aqbalaadda la aqbalayo. Mas'aladani waxay ku saabsantahay mas'ale culammadu ay yidhaahdaan baabu man xaddasa wa nasi, kii xadiis sheega oo dabeedna xadiiskii ilaawa.
Xaalka caynkaasa xadiiskaas ma la cuskanaya, ma la qaadanaya, mise lama qaadanayo? Culamada qaarkood kutub bay ka qoreen, oo Daara Qudni kitaab buu ka leeyahay Man xaddasa wa nasi, Khatiib Albaghdaadina kitaab buu ka leeyahay baabkaas, oo kitaab bay u gaar yeeleen culamada qaar. Kutubta mustalaxana mas'aladan waa laga warramaa. Sababta markaa culumtan xadiiska ku saabsan loogaga warramayo usuulka waxay tahay, usuulku wuxuu ku saabsan yahay xujiyada adilada iyo shayga xujada iyo shaygaan xujada ahayn, iyo istinbaadka iyo istidlaalkiiyo sida wax loo deliishado iyo sida adilada xukumada loogala soo baxo. Marka waxaa ku tacalluqa xukum ku saabsan xujo ma yihiin haddii siiqooyinkaa wax lagu weriyo, mise xujo ma aha oo daliil noqon maaya. Marka maadaama taasi ku tacalluqdo ayaa in la tacriifiye loo baahday, waayo alxukmu cala ashayi farcun can tasawurih. Xukunka shay la xukumayaa salban wa iijaaban, nafya isbaat mid walba ha loo xukumee, waxay farac ka tahay garashada la garanayo. Haddaan la garanayo in la xukumaa ma suuragal ah. Asal waxaa loo jeedaa shiikhaa loo jeedaa wax laga warinayo, faracna waxaa loo jeedaa raawiga wax ka warinayo. Waayo riwaayadan raawigu werinta shiikhu soo wariyey farac ka tahay, werintaa shiikhu soo wariyeyna asal waxay u tahay werinta ardaygu uu ka warinayo shiikha. Marka asal iyo farac saasay isu yihiin. Marka kii asalka ahaa ee xadiiska asaalatan looga soo wariyey, ciddii ka warisay xadiiskii hadduu ku inkiro ka warran. Culammada in badanoo ka midii waxay maraan ama jamaahiirtu ay maraan, ma si cad ugu beeni mise si cad uguma beenine shaki ama male. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin hadduu maleeyo ama shakiyo waa la aqbalaya. Bale cidda diidday oo yidhi xaaladdaa lama aqbalayo waaba shaadba, Xanafiye iyo baa laga soo naqliyaa. Laakiin hadduu si cad u beeniyo, jumhuurku waxay leeyihiin oo uu yidhaahdo igama werin, waa igu been abuurtay, been buu iga sheegay, ma odhan, waxaanan odhan buu iga sheegay, waa beentii. Hadduu sidaa yidhaahdo si cad u beeniyo, jumhuurka culammadu waxay leeyihiin lama xujaysanayo, oo xadiiskaasi wuxuu noqonayaa midaan la qaadanaynin ayuu noqonaya. Waayo maadaama asalkii ku inkirayo lama aqbali karay leeyihiin. Ha yeeshee raawigii laguma jarxinayo, raawigii laguma jarxinayo, dee hadalkoodii waa iscaariday, midkood in la jarxiyaana ka kale kama awlaysna. Labada midkood baa ilaawey ama wahmiyey oo qaldamay mar hadday labaduba siqaad ahaayeenoo lagu kalsoon yahay. Marka ixtiyaad xadiiska nebiga aynu ixtiyaad samaynayno oo shay aynaan hubin aynaan nebiga u tiirinayn sala allahu alayh wasalam, ixtiyaadkaasi wuxuu keensanayaa inaynaan aqbalin hadduu si cad u inkiro. Laakiin labada midnaba riwaayadoodii waxba yeeli mayso, mana jarxinayso, ka inkira iyo ka lagu inkiray midnaba. Man xaddasa wa nasiya noocaas weeye. Daa'ifo culammada ka mida waxay leeyihin may marleyba waa la aqbalaya. Khilaafka badani wuxuu ku sugan yahay marka uu sida cad u inkiro, takdiib ku sameeyo oo yidhahdo kadaba calaya ama iftara calaya ama lam uxaddithu, ya marka uu sidaa u jasmiyo ayaa khilaafka badani ku sugan yahay. Daa'ifo culammada ka mida waxay leeyihin markaa lafteeda raawigii mar hadduu siqo yahay waa la aqbalaya, waana sida sheikhu doortay nadmigana ku keenay Birmaawi, oo waxa uu yidhi xaal walba waa la aqbalaya, xataa markuu sida cad u inkiro waa naafi, raawiguna waa musbit. Qaacidaduna maxay tahay? Almusbitu muqaddamun cala annaafi, ka wax sugayaa laga hormarinayaa ka wax diidayo wax nafyinaya, lianna maca almusbiti ziyaadatu cilmin, waayo kan wax sugaya waxa weheliya cilmi dheeraad ah, cilmi dheeraadu hayaa, maadaamuu cilmi dheeraada hayo waa in laga aqbalaa. Daa'ifa culammada ka mida saa maray, waxaana yidhaahdeen waa madhabkii Bukhaari iyo Muslim. Culamo markaa muxadisiini saasay mari jireen oo labada shiikh ay ka mid yihiin. Waxaana caddaynaya xadiiskii Ibnu Cabbaas inay soo wariyeen. Xadiiska Ibnu Cabbaasna wuxuu sheegaayey kumaannu garan jirin salaaddii in laga baxay oo nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii ka baxay ilaa bitakbiir. Takbiirta Allaahu akbar la odhanayo oo la takbiiranayo marka salaadda laga baxo, taasaannu ku aqoonsan jiray in salaaddii laga baxay, ay takbiirtaa la jahrayaan. Xukum ahaan culammadu dee way isku kala duwan yihiinoo culamada qaarna waxay leeyihiin litacliim baa markaa hore loola jahri jiray ee ma istimraarin markii dambe, waana sida Imaamu Shaafici waghayruhu ay marayaan. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, waabay istimraartay. Calaa kulli xaal taasi waa mas'ala fiqhiya. Waxaynu u jeednaa mawdicu shaahid, xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim waa soo wariyeen, haddana ruwaadda warinaysa Abuu Macbad oo ruwaadda xadiiska soo warinaysa ka mida, dee wuu inkiro, waa nafiyey xadiiskan inuu isagu markaa sheegay. Nafyigiisa Bukhaari iyo Muslim ma soo warin, laakiin kama qarsoono Bukhaari iyo Muslim inuu Abuu Macbad inkiray xadiiskan oo yidhi anigu kuma warramayn. Haddana Bukhaari iyo Muslim umay joojine.
Marba cid siqiya hadday ka sheegtay way ictimaadeen. Saas aawadeed madhabu shaykhayni waxay tahay qabuulka la aqbalayo raawiga sheikh wax ka wariyey, walow shiikhiiba si cad ha u inkiree, waa la aqbalayaa mar hadduu siqa yahay. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen madhabkii mutaqadimiintu saasuu u badnaa in la aqbalayo. Sababtu waxay tahay shiikhu waxaa dhici karta inuu naasiyo, ilaawo, oo dadka qaarkood dee intay wax ilaawaan ayaa waxaa la miisaan bata sida iyagu u qabaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa dee inuu inkiraba uu yidhaahdo dee ma sheegin, xaqiiqatanna uu sheegay, xaqiiqatanna uu sheegay. Imaamu Shaafici laftiisu wuxuu u iilanayaa aqbalaadda la aqbalayo, oo xadiiskaa laftiisa marka uu sheegay waxa uu Shaafici yidhi: wa ka'annahu nasiyahu, waxaad mooddaa buu yidhi markaa inuu ilaawaad mooddaa buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu: takdiibu aslin, asal beenintuu beeniyo waa shiikhii wax laga wariyey, farcahu, faraciisa uu beeniyo. Waxaa loo jeedaa raawigii wax ka warinayey ayuu ku beeniyey riwaayadii uu ka wariyey. Laa yusqidu, ma ridayo, marwiyahu, wuxuu soo wariyey ridi maayo. Oo dee been buu sheegoo yacni riwaayadiisa la qaadan maayo la odhan maayo, ama lama odhanayo waa laga tawaqufayaayo xadiiskan uu soo wariyey lama qaadanayo lama odhanayo. Fa innahu qad yadbidu, waxaa dhici karta inuu dabdiyo isagu xafido raawigu. Waashaykhu naasin, wuxuu xafiday, walxaal ashaykhu shiikhu naasin uu ilaawey. Fa idaa maa danna, markuu maleeyo, aw shaka, ama uu shakiyo, fahuwa lilqabuuli adna, aqbalaadda la aqbalayo ayuu markaa u dhowaansha badan yahay. Marka markan uu shakinayo ama danninayo wuxuu leeyahay ma garanaayo inuu warkaa uu sheegayaa anigu aan idhi, xadiiska aan u sheegay ma garanaayo, ama wuxuu leeyahay waxaan u malaynaya inaanan u sheegin. Dee qabuulka waxay uga dhowaansha badan tahay markuu leeyahay waxaan u malaynayaa inaanan u sheegin, waa shaki, yacani waxa weye ma jasmin, walow ha u badinayo inaanu u sheegin, laakiin raawigii waa jaazim. Marka mid jasminaya iyo mid taradudaya oo nooc taradudi ku sugan yahay, dee waxa awlaysanka jasminaya. Markanuu isaguba jasmiyeyna waa laba jasmi baa iscaariday, waad ii sheegtay iyo maya kuuma sheegin. Midna waa musbit, midna waa naafi. Almusbitu muqadamun cala annaafi, qowlka saxiix waa kaas. Wa zaa'idun cala asiqaati min hiqa, wa zaa'idun cala asiqaati, mid kordhinaya, ay calaa riwaayati siqaati, siqaaddu waxay soo wariyeen mid wax ku daraya oo kordhinaya, min siqatin, yacni siqa xaggeed ka ahaaday, ama wa zaa'idun, yacni mid kordhay oo zaa'id ah oo ziyaado ah oo cala siqaati, ay calaa riwaayati siqaati, siqaaddu waxay soo wariyeen dheeraadka ah, min siqatin, zaa'idkaasoo min siqatin, siqa xaggeed ka ahaaday, yuqbalu, waa la aqbalaya. Fahuwa qad yakuunu xaqaqah, waxaa dhici karta inuu markaa isagu taxqiijiyey oo ogaaday ziyaadadaas inay sugan tahay, ilaa ida kaana aladii lam yarwiha, inuu ahaaday mooyaane ka aan soo warinini, misluhum laa yughfiluuna mislaha, iyagoo kale qaaraan markaa ka mooganaanayn oo aan ilaaweynin taas oo kale. Aw maa dawaaci naqliha tawafarat, aw maa ay aw ilatii ama tii dawaaci naqliha, raritaanka la soo raray waxa keensanaya in la soo raraa, tawafarat, ay badatay oo dhammaystirantay. Fa in yura alaxfadu canha qad sakat, haddii la ogaado alaxfadu canha, alaxfadu kii xifdiga badnaa, canha qad sakat, ay qad sakata canha, inuu ka aamusay, aw kaana qad saraxa binnafyi laha, amaba uu caddeeyey diidmada la diidaayo, cala aladii yuqbalu, ay cala alwajhi aladii yuqbalu, uu u nafiyey weji loo aqbalayo, xaysu wujiha, markaa la tawjiihiyey, yacni uu noqday weji loo aqbalayo uu u nafiyey. Tacaaradaa, labadu way iscaaridayaan, kan siyaadinaya riwaayadiisa iyo ka aan siyaadinaynin ee nafiyey, nafyigiisina uu yahay xaal la aqbali karo. Fa in rawaaha karah, hadduu raawigu soo wariye mar xadiiska iyadoo ziyaadadu la socotuu mar soo wariyey, wa taraka ataxdiisa fiiha marah, ka warranka xadiiska laga warramayo ziyaadadaas iyaday ku jirto laga warramayo waa ka tegey mar kale, oo isagoo ziyaadada ka madhan buu mar kale sheegay oo ziyaadadii buu ka tegey, marna iyadoo ziyaadadu la socotuu sheegay. Fa ka riwaayatayni fiima quddima, waxay ahaadeen laba riwaayo kale ayay markaa ahaadeen fiima quddima, sida markaa la soo hormariyey. Waxay ka dhigan tahay laba riwaayo kale ayay markaa ka dhigan tahay. Wa in takun qad ghayarat icraaba maa, hadday noqoto ziyaadadu qad ghayarat mid beddeshay icraaba maa yabqa, qadarka soo hadhay icraabtiisa hadday beddelayso, tacaaradaa, way iscaaridayaan, waxay u baahanayaan tarjiix bay u baahanayaan. Wamaa fiihi infarad, kuu keliyoobay Can waaxidin mid xaggii uu kala keliyoobay waaxidun mid. Iqbal in warad, aqbal hadduu soo arooro, aqbal hadduu soo arooro aqbal. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa mas'ale ku saabsan ziyaadada xadiis lagu ziyaadiyo, lagu kordhiyo, oo cid siqa ahi ay ku kordhiso ama cid riwaayadiisu maqbuul ay noqon kartaa ay riwaayo xadiis la soo wariyey ay ku kordhiso, ma la aqbalaya, ma la qaadanaya, mise lama qaadanayo? Mas'aladani waa mas'ale khilaaf badan, culammaduna aqwaal badan ay ka leeyihiin oo aad ay isugu khilaafeen, aqwaasha ku suganna ay badan tahay. Sheikhuna waa ku dheeraanayaayo wuxuu soo aroorinayaa sharaxa ilaa 9 qowl ayuu soo aroorinaya. Culamada qaarkood way itlaaqaan qabuulka oo waxay yidhaahdaan haddii siqa wax kordhiyo waa in la aqbalaa, oo qabuulkiiba waa itlaaqaan. Waxay qaacido ka dhigteen aziyaadatu min asiqati maqbuula, ziyaadada siqa xaggii wax laga kordhiyaa oo laga ziyaadiyaa waa maqbuula, waa la aqbalaya. Waana sida jumhuurka loo nisbeeyey, waxaabay u nisbeeyeen jumhuurka muxadisiinta iyo jumhuurka fuqahaduba inay qabaan, waana sida sheikhu odhanayo, jumhuurkaasaa qaba. Marka xaaladka waxaa loo kala qaaday ziyaadadii in cidda aan ziyaadini inay inkirtay oo ay nafyiga tasriixisay iyo inaynay tasriixin. Marka hadduu nafyiga tasriixiyo cidda aan ziyaadini aynay tahay nafyigiisaas mid la aqbali karo oo weji loo aqbali karo uu u sheegay, ou yidhahdo xadiiska intaasuu sheegay, waan suganaya inuu wax kale ku daro, wax kaluu ku daray ma jirto. Marka kii ziyaadada ka madhnaa waabaa nafiyey ziyaadadii, waa soo jeeday, waa u fiirsanayey, intaa wax dambe uu sii raaciyey ma jirto. Kii kalena wuxuu leeyay mee waa raaciyeyoo intaasaa la socotay. Xaalka noocaasoo kalea waxay noqonaysaa tacaarud. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen majlisku inuu mid qura ahaa iyo in laba majlis ay kala aqbali karaan ayaa loo kala qaadaya. Marka haddii la ogaado majlisku inuu kala duwanaa waa la aqbalaya. Haddii aan la ogaan majlisku inuu mid keliya ahaa iyo inaanu ahaynna markaana waa la aqbalaya. Haddii la ogaado majlisku inuu mid qura ahaa isna nafyigii tasriixiyey, waxay noqonaysaa markaa tarjiix, tacaarud bay noqonaysaa, tacaarada. Mar hadday tacaarudeenna waxaa la odhanaya ayuhuma arjax. Hadduu markaa nafyiga haddaba ka aamuso waanu tasriixin, waa xaaladda aqwaasha badani ku sugantahe sheikhu sagaalka qowl ku soo arooriyey sharax. Jumhuurkii wuxuu u nisbeeyey fuqahaa iyo muxadisiinba inay aqbalayaan, waxaana yidhahdeen aziyaadatu min asiqati maqbuula, wain lam yusarix binafyiha bal sakata fa fiiha madaahibu axaduha wa huwa qowlu ljumhuuri min alfuqahaa'i walmuxadisiina annaha maqbuulatun mutlaqan. Walihada qabila annabiyu sala allahu aleyh wasalam khabara alacraabiyi can ru'yati alhilaali maca infiraadih, wa qabila khabara dilyadayni wa abi bakrin wa cumara radia allahu canhum wain infaraduu can jamiici alruwaah. Wa miman nuqila canhu itlaaqu alqabuuli maalikun kama xakaahu canhu alqaadi Cabdulwahaabi fi lmulakhasi wa can abi lfaraji min asxaabihi wa can asxaabi shaaficiyi. Laakiin calaa kulli xaal itlaaqa muxadisiinta loo nisbaynayo jumhuurkoodu inay qabaan riwaayada ziyaadada inay aqbalayaan cala alitlaaq nadar baa ku sugan. Culamada muxadisiinta qaarkoodna waa baraarujiyeen. Oo waxau odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar ruuxa siqada ah ziyaadadiisa in la aqbalayo oo la odhanayo aziyaadatu min asiqati maqbuula mar walba, sidaa la odhanayaa dariiqadii muxadisiinta waafiqi mayse buuri, oo tilmaami jiray shaadku inuu yahay mukhaalafatu siqati liman huwa awsaqu minhu. Siqadii hadduu khilaafo cid ka siqanimo badan xadiiskiisu inuu shaad noqonayo, ee dariiqadii fuqahaday shabbahdaa buuri. Marka bacdi muxadisiinta ka midi waa la qabaan, waa la odhan karaa oo qabuulka waa itlaaqeen, laakiin jumhuurka muxadisiintu ma qabaan in qabuulka la itlaaqayo, ma qabaan. Qowl labaad wuxuu leeyahay lama aqbalayo hadduu yahay ka ka aamusay midaan caadatan taas oo kale ka aamusayn, ee cidda ka aamustay ay tahay cid fara badan ama cid siqannimo badan ama cid xifdi badan ay tahay ama cid mutacadidoo fara badan oo kale ay tahay. Hal raawi baa laga yaabaa inuu la gaar noqdo ziyaado, 9 raawi oo kaleo la wariyey markay ziyaadadaa sheegi waayeen, sagaalkaasibana siqaad yihiin, ayna xifdi badan yihiin, dannigu wuxuu waafaqayaa sida waxa weeye jamaacada badani ay ku tagtay inay tahay sawaabka, ay saasay saxan tahay. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay laa yuqbalu mutlaqan, marna la aqbali maayo. Ibnu Samcaani wuxuu u tiiriyey muxadisiinta qaarkood inay saa qabaan, xanafiyadana waa ka soo naqliyey buuri. Itlaaqa la itlaaqayana waxa weeye waxay noqonaysaa iyaduna waa ka daciifsan tahayba qowlka cala alitlaaq u aqbalaya, qowlka cala alitlaaq u radinaya ka daciifsan, waa adcafa. Qowl saddexaad waa waqfi oo waa tacaarudeen, marka waxay u baahanaysaa tarjiix. Qowl shanaad wuxuu leeyahay Ziyaadada lama aqbalayo in xukun sharciga ay faa'iidaysay mooyaane. Ee markay xukum sharciga faa'iidayso waa la aqbalaya. Faa'iide ku sugan baaban jirin markaa inay xukum faa'iidaynayn. Sidaa lidkeeda waa la yidhi, waa qowlka lixaade. Alsaadisu caksuhu wa huwa alqabuulu ida rajacat aziyaadatu ilaa lafdin laa yatadammanu xukman zaa'idan. Waa la aqbalayaa hadday ziyaadadu u noqoto lafdi ba ziyaada lafdiya tahay oo xukum dheeraada aynay kordhinayn oo koobsanaynin, waa la aqbalaya. Qowlka toddobaad wuxuu leeyahay kaa horay ku dhowdahay: alsaabicu tuqbalu ziyaadatu in kaanat bilafdi duuna almacna. Alfaadda haddii wax lagu kordhiyo laakiin macnihii aynay waxba kordhin, farqi yar baa udhexeeya ka hore iyo kan. Kaasi wuxuu sheegaya xukun ziyaade ah, laakiin macnihii farqi waa udhaxayn karaa, laakiin xukun dheeraada ma tilmaamin. Kanna wuxuu leeyahay macnaha waxbaba kagama beddela, lafdigunbaa wax kaga beddelayay. Athaaminu in ishtahara binaqli ziyaadaati munfaridan biha lam tuqbal wa ilaa qubil. Raawigaasi hadduu ku caanbaxay inuu ziyaadooyin soo naqliyo oo caadadiisu ay sidaas tahay, lama aqbalayo. Laakiin haddaanu arrinkaa ku caanbixin oo marmar naadira la arkay isagoo wax ziyaadiyey, siqana yahay, waa la aqbalaya. Asaabicu laa yuqbalu in kaana asaakitu canha axfada wa aksara miman rawaaha. Qowlka sagaalaad wuxuu yahay la aqbali maayo hadduu ahaado ka aamusay mid isagu xifdi badan ama tiro badan kaa ka aamusay, hadduu sidaa yahay la aqbali maayo, haddii kale waa la aqbalaya. Marka aqwaal badan baa sheikhu soo tilmaamay. Calaa kulli xaal, sida ay qabaan jumhuurka culammada muxadisiintu waa in ziyaadadaas tarjiix markaa la eegaayo oo marna waxa weeye la arjaxayo cidda ziyaadisay, marna la arjaxayo cidda kale. Waxaa la eegayaa xaggee marka waxa weeye xifdi badan oo dabdi badan baa la eegaya. Dannigii halkaa uu haalibka u noqday ayaa la raacaya. Marna ziyaadadii waa la aqbalaya, marna waa la radinayaa. Ictibaarku wuxuu yahay tarjiixa ayuu yahay, sida muxadisiintu u badan yihiin saas yadaa weeye. Saniicay u badnaayeen waa saas. Culamada odhanaysa yacni waxa weeye hadday icraabta markaa beddesho way tacaarudaysaa, oo lafdigii icraabtiisii baaba isbeddeley markii wax lagu ziyaadiyey meeshii waxa weeye icraab daahira oo muuqanaysa ayaaba markaa isbeddeshay. Xaalka caynkaasoo kale ah dee waxa weeye ishkaal baa iman karaa, waayo raawigan kale wuxuu leeyahay saasaan u maqla isimkii oo dee markaysa markaa dee icraabtiisii godan tahay oo muuqato daahirna too muqadar aynay ahayn, ama marka waxa weeye mansuuba oo nasbadii daahir tahay, markaasaa icraabtii ay beddesho oo icraabtii baa isbeddeshay oo icraab kale oo sidii ka duwan baa ka muuqata oo ka daahira. Dee sidan baan maqlay iyo maya sidan maba ahayna lafdigu sidan kaluu ahaa, tacaarud baa ku jira. Icraabtiisi haddaanu beddelin, icraabtii daahirka ahayd ee muuqanaysay ta muqadarkii waxay ka dhigan tahay dee inaan waxba iska beddelin, oo lafdiga kana saasuu u maqlay, kana saasuu u maqlay waa aqbali kartaa. Laakiin lafdigu markaa wuxuu ahaa yacni waa kor dhignaa iyo maya waa hoos dhignaa, intaad soo warisay lafteedu kugu haystaa oo leeyahay marka waxa weeye kordhigaad soo warisay waa qalad, uu hoos dhigo ziyaadadaasaa ku jirtay. Dee xaaladda noocaasa waa tacaarud bay noqonaysaa, tarjiix bay gelaysaa in la kala arjaxo, ayuhuma arjax, keebaa miisaan badan, keebaa la arjaxaya. Wamaa fiihi infarad can waaxidin waaxidun iqbal in warad, wuxuu u jeedaa raawi keligii wuxuu soo wariyey mar hadduu cadli yahay waa maqbuul, oo riwaayada la soo warinayo tacadud looma shardiyo. Waxaa halkaa radinayaa ninkii muctasiliga ahaa ee Abu Caliin Aljubbaa'i la odhan jiray, ra'yiga laga sheegay oo odhanaya xadiiska la soo warinayo waxaa loo shardiyaa inay laba raawi soo wariyaan, raawigaana waa in markaa mid walba laba ka sii warisaa, sidaas waa inuu markaa noqdaa. Laakiin shakhsi keligii wuxuu soo wariye la aqbali maayo, ka misli shahaadati cala shahaada, taasuu radinayaa. Marka qowlkaas dee jamaahiirta culammaduba saasay qabaan, waa iska khilaaf shaad ah aan ictibaar lahayn. Walaysa kullu khilaafin ja'a muctabaran ila khilaafun lahu xadun min annadari. Jubbaa'i khilaafkiisu markaa khilaaf muctabara maaha. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wa zaa'idun cala asiqaati min hiqa, ay wa lafdun zaa'idun, lafdi dheeraada, cala asiqaati ay calaa riwaayati siqaati, siqaaddu waxay soo wariyeen ziyaado ka ahoo ka dheeraada ah, min hiqatin yuqbalu min hiqatin, siqa xaggeed waa laga aqbalaya, ama min hiqatin zaa'idkaasoo min hiqatin siqa xaggeed ka ahaaday. Waxaa kuu bannaan inaad min hiqatin zaa'idka ka sifayso, waxaa kaloo kuu bannaan yuqbalu inaad ku tacalluq siiso, yuqbalu min hiqatin aad tidhaahdo. Fahuwa qad yakuunu xaqaqah, fahuwa isagu kaa ziyaadiyey qad yakuunu xaqaqah, wuxuu noqonayaa mid taxqiijiyey oo sugay, oo yacni markaa maadaamuu isbaatinayo waxaas uu sugayo inuu xaqiijiyey oo si dhaba u xaqiijiyaa suuragal ah, marka waa in la aqbalaa. Ilaa ida kaana aladii lam yarwiha, waxaa laga reebayaa oo keliya ilaa ida kaana aladii inuu kii ahaado mooyaane lam yarwiha aan ziyaadadaas soo werin, haadu waxay u noqonaysaa ziyaadada.
Miluhum laa yughfiluuna mislaha, iyagoo kale qaar aynay ka ghaafil noqon ay yihiin oo aan markaa ilaaweyn mislaha ziyaadadaasoo kale. Bimacnaa hadalka kaasi kordhiyey cidda la soo warisay haddii ay tahay cidaan ka tegayn oo ka ghaafil noqonayn inay intaa sheegaan, xaalka caynkaasa la aqbali maayo, ziyaadada lama aqbalayo. Laakiin hadday dhici karto inay ka ghaafil noqon karaan, xaalka caynkaasa waa in la aqbalaa, qaacidadu siday tahay. Aw maa dawaaci naqliha tawafarat. Suurada kale waxay tahay ee iyadana laga reebaya oo ku sii cadfan ilaa ida kaana aladii lam yarwiha, taa ku cadfan aw maa ay aw ilatii tii mooyaane dawaaci naqliha in la soo raro waxa keensanayaa tawafarat ay dhammaystirantay oo badatay, oo dawaacida bimacnaa asbaabta keensanaysa in la sheego ayaa mutawafiro ah oo dhammaystiran, maadaama asbaabtaasi ay joogtana inay ka tagaan dee ma dhacayso. Marka hadday ka tageen waxay noqonaysaa agtooda muxaqaq inaynay ka ahayn, maadaama aynay saas ka ahaynna waa in yacni la sameeyaa mid waxa weeye yacni sida qolada xifdiga badan lihi ama wax la midi ama siqanimada badan le la raacaa. Marka labadan suuro waa laga soo reebay. Waxaa laga reebayaa yuqbalu min siqa, laakiin labadaa lama aqbalayo, walow siqaba ha noqdo ka ziyaadiye lama aqbalayo. Fa in yura alaxfadu canha qad sakat, haddii la arko kii xifdiga badnaa inuu ka aamusay, haddii la arko qad sakata canha, aw kaana qad saraxa binnafyi laha, ama uu ahaado mid tasriixiyey oo caddeeyey diidmada uu diidayo nafyinayo, cala aladii yuqbalu xaysu wujiha, wuxuu nafiyey cala aladii yuqbalu ay cala alwajhi aladii yuqbalu, weji la aqbalaayo ayuu u nafiyey, xaysu wujiha marka la tawjiihiyo, tacaaradaa way iska hor imanayaanoo way iscaaridayaan. Yacnii kii xifdiga badnaa hadduu ka aamusay oo aanu sheegin, waxay noqonaysaa inay labadu iscaarideen. Mar hadday iscaarideenna arjaxa ayaa la qaadanaya oo sida axfadku soo wariyey ah. Riwaayadiina waxay noqonaysaa shaaddo, shaadday noqonaysaa. Ama waxaa nafiyey kii ziyaadada aan soo warini waa nafiyey ziyaadadii. Nafyi kasta lama aqbalee weji la aqbalaayuu u nafiyey. Oo waxaa la yidhaha nafyigu waa shahaadatun calaa nafyi, hadday noqoto inta badan maqbuulo ma noqoto. Sidaasuu ugu daraya cala alwajhi aladii yuqbalu. Hadduu yidhahdo shaygaasi ma dhicin, shaygii in la sugo oo la yidhahdo saasaa dhacday ama saasaa la yidhi. Laakiin haddii la yidhahdo sidaa ma odhan, haddii muqayad ay noqoto majlis mucayana ay ku qaydan tahay waa nafyin karaa. Laakiin marnaba sidaa ma odhan xayaatadiisa, dee ila qaybka ma ogee, si itlaaqa markaa uma samayn karo, uma nafyin karo. Marka weji la aqbali karo hadduu u nafiyey oo ay noqoto majliskaa waaxid ahaayoo laba goor ma kala sheegin xadiiskan, ee hal mar buu sheegay. Halkii marna wuxuu yidhi waan dhegaysanayey, waan maqlayey, wax kale inuu ku daran u fiirsanayey, wuxuu raaciyey ma jirto. Isku majlis baynay ahayd. Markaana waxay noqonaysaa tacaaradaa, way iscaaridayaan. Dee axfadka ama awthaqa ayaa sidiisa la qaadanayaa, sida kalena waxay noqonaysaa shaad. Fa in rawaahaa karratan, hadduu soo wariyo raawigu mar uu soo wariyo, wa taraka ataxdiisa fiiha maratan, ka warranka uu xadiiskaa ka warramayo ziyaadadaa sheegayo oo xadiiskaa ku sheegayana uu ka tago mar kale, fa ka riwaayatayni, laba riwaayay la mid ahaatay, laba riwaayo kale ayay markaa la mid ahaatay, fiima qudima kaa la soo hormariyey ayay kala mid ahaatay labada riwaayo. Oo bimacnaa wuxuu inoo tilmaamay markii hore laba shakhsi oo kala duwan inuu midna ziyaadada sheego midna aanu sheegin, ama jamac iyo fardi, midna markaa uu ziyaadada sheego midna aanu sheegin. Dee majaalistu hadday tacadudaan oo in majlisyadu kala duwanaayeen lagu xambaaro, way dhici kartaa marna ziyaadadu inay la socotay, marna ziyaadadu aynay la socon. Laakiin hadduu majlisku waaxid ahaa, dee tarjiix bay u baahanaysa oo mutacaarid bay noqonaysa. Raawi keliya haddii arrinkaasi ka dhaco oo xadiiskii uu ziyaadada ku darayo marna uu ka reebayo, laba majlis hadday saasoo kale ay noqoto, waxay la mid tahay laba shakhsi oo kala duwani inay midna ziyaadiyey midna aanu ziyaadin. Ayaa shakhsigan waaxidka ahee marna kordhinaya marna aan kordhinaynin oo la mid noqonaya. Haddii majlisku waaxid yahayna yacni ay noqonaysaa mutacaaridaan, yacni laba iscaariday oo u baahanaya tarjiix, walow shakhsi keliyaba ha ka dhacdee. Wa in takun qad ghayarat Icraaba maa yabqa, hadday noqoto ziyaadadu qad ghayarat, xaqiiqa ahaan mid beddeshay, icraaba maa yabqaa, inta soo hadhay icraabteeda mid beddeshay oo icraab daahiri ay isbeddeshay oo sidii hore aynay noqonayn, tacaaradaa way iscaaridayaan. Waayo qadarka uu xafiday ee uu sheegay ziyaadada ka madran icraabteedii oo saxan markuu sheegay, kan kalena icraabtii u beddeley, macnaheedu waxay tahay waxaanad xafidin baan xafiday ma ahee, sidaad xataa wax u qabatay baa qaldanayd oo icraabteedu dee sidaaba may ahayn. Shaygaad maqashay icraabteedii sidaaba may ahayn bay noqonaysa. Markaana way iscaaridayaanoo waxay u baahanaysaa tarjiix alaxfad iyo alaksar in la arjaxo oo markaa la qaato maka ziyaadada keenay baa arjax iyo axfadba ah mise waxa weeye ee ka kale. Wamaa fiihi infarad, kuu keliyoobay can waaxidin, shakhsi keliya xaggii uu kala keliyoobay, waaxidun midh uu kala keliyoobay. Shakhsibaa xadiisuu ka soo warinayo shakhsi kale ayuu keligii ka wariyey, cid kaloo ka warisay lama hayo. Iqbal in warad, aqbal hadduu soo arooro aqbal, oo ha odhanin xadiiskan fardiga ah aqbali maayo. Sidee sheikh hebel markaa shakhsigaa quri uga soo wariyaa xadiiskaas oo cid kaloo ka soo warisay aan lahaynin? Wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa in la cilleeyo, oo haddii ninka sheikh uu yahay nin arday badan oo arday badan oo siqaadii ay wax ka wariyaan, muddo badanna laazimeen, shakhsi aan riwaayadiisaba u badnayn oo wax yar wax ka wariyey ayaa ardaydiisii badnaydee siqaadda ahaydee muddada badan laasimtay shakhsi quri waxaanu ka warin oo ardaydaa ka midi ayuu kaasi ka wariyey. Dee haddii xadiiskaas fardiga ahee isaga laga sheegaya uu jiri lahaa, raggii ka siqanimada badnaayee ka mulaasamada badnaayee ka tirada badnaayee muddada badan laasimay baa ka sheegi lahaa inay arrinkaasoo kale ka sheegaan. Ninka riwaayadiisuba qaliilka ay tahay ee intuu ka wariyeyba ay yarayd, isagu kalama tafarrudeen. Taasoo kale way dhacdaa culammadu inay iclaaliyaan, oo culammadii mutaqadimiinta ahayd waxbay ku iclaalin jireenoo waxay odhan jireen yacnii raggii markaa 20-ka sane laazimaa ka sheegi lahaa, xifdigooduna u badnaa. Ninka riwaayadiisuba yar tahay arrinkanuu ka sheegayo ee cid kaloo la sheegtay aan la haynin, dee waxay u badan tahay inay tahay markaa khalad isaga ka dhacay, ama raawiga shakhsi kale ha ku qaldo, ama xadiis kale uu ka wariyey xadiiskan ha ku markaa qaldo. Iclaal baa ka iman kara. Waxaana dhici karta xadiiskaasi riwaayad cid kale inuu macruuf ku yahay, yacni saasoo kalea suuragala. Laakiin nooca aynu suuraynay haddaanu ahayn, asalku wuxuu yahay in riwaayada fardiga la aqbalayo. Shakhsiga keligii wuxuu soo wariyo in la aqbalayo ayaa asalku yahay. Calaa kulli xaal masaladan waa ku dheeraaday ku saabsan siqada ziyaadadeeda, laakiin qowlka ugu fiicani waxay tahay inaan la itlaaqin oo la eego axwaasha oo marna la aqbalayo marna aan la aqbalayn. Waxaa loo nisbeeyey Bukhaari inuu yidhi alziyaadatu min asiqati maqbuula, laakiin culammada qaarkood waxay yidhaahdeen itlaaqa uma odhan, ee axaadiista qaarkoodoo sidaasi ay arjax tahay ayuu ka yidhi hadalku hadal muqayadu ahaa ee cala alitlaaq mar walba waa maqbuul lama odhan, yacni muu odhan Bukhaari. Marka waxay noqonaysaa un calaa kulli xaal tarjiix in lagu sameeyo, oo haddii ciddii axfadka ahayd ay soo wariso ziyaadada la aqbalayo, hadday tahay cid xifdigooda wax ku yara sugan yihiin, inuu saduuq yahay ama nin siqa ahoo wakhtiyada qaarkood khata ah, yacnii jamac badan oo siqaadina aynay ziyaadadaa sheegin oo ka siqannimo badan, dee xaalka noocaasa waxaa lagu xambaarayaa khata'ii marmarka ka dhici jiray noocii inuu yahay, waayo ciddii ka xifdiga badnayd xaaladda noocaasa ma sheegin. Marka marba mid baa la arjaxayaa, ee mutarid ma aha mar walba in la aqbalayo maslaga ama ariiqa ay u badan yihiin muxadisiinta badankoodu, laakiin ariiqu alfuqahaa weeye sida Ibnu Xajarba tambiihiyey in la yidhahdo cala alitlaaqa loo aqbalo. Sheekhu waxau idhi raximahullah: wa musnidun aw raaficun maa arsaluu. Wa musnidun mid isnaadiyey oo musnad ka dhigay xadiis markaa xidhiidhsan oo marfuuca, muttasilu sanada ka dhigay, aw raaficun ama rafciyey oo kor yeelay maa arsaluu kay irsaaliyeen, kay mursalnimo u soo wariyeen ayaa uu rafciyey oo marfuuc ka dhigay. Marka maa arsaluu waxay ku tacalluqdaa musnidka, musnidka ayaa ku camalfalay, way kala leeyihiin. Wa musnidun ay wa shakhsun musnidun mid isnaadiyey maa arsaluu kay irsaaliyeen, aw raaficun Ama rafciyey, aw waqafuu muqaddamun, ama waqfiyey, muqaddamun waa la hormarinayaa oo fa yuqbalu waa la aqbalaya. Wuxuu tilmaamayaa xadiis baa waxaa loo soo wariyey isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa labadaba loo soo wariyey. Iyadoo nebiga loo rafcinayo waa la soo wariyey, iyadoo saxaabiga lagu joojinayana waa la soo wariyey. Marka wuxuu tilmaamayaa ka isnaadinaya ama rafcinaya ayaa la qadimaya, la hormarinaya. Isagoo muttasilu sanada iyo isagoo yacni sanadkiisu kala go'an yahay baa labadaba la soo wariyey. Ama isagoo taabicigu odhanaayo nebigaa sidaa yidhi iyo iyadoo saxaabigaba la sheegayo oo sanadkii sidaa u xidhiidhsan yahay baa la soo wariyey. Waa macna ziyaada weeyaanoo waa ziyaado xagga sanadka ku saabsan. Markii hore ziyaadadii xagga matnigaynu soo marray. Marka ziyaado xaggii sanadka ku saabsan maadaama ay tahay, aziyaadatu min asiqati maqbuula. Marka mawsuul iyo munqatic loo soo wariyo, mawsuulkaa la raacaya. Marka marfuuc iyo mawquuf loo soo wariyana, marfuuca la raacaya. Waalrafcu waalwaslu wa zaydu lafdi maqbuulatun cinda imaami alxifdi. Waa ka saaxibulmaraaqi odhanaya: waalrafcu, in xadiiska la rafciyo, waalwaslu, iyo in la xidhiidhiyo, wa zaydu lafdi, iyo lafdiga in la ziyaadiyo matniga wax lagu daro, maqbuulatun cinda imaami alxifdi, waa la aqbalaa imaamkii xifdiga agtiisa, Imaam Maalik agtiisa maqbuulay ka tahay. Imaam Maalik buu u jeedaa. Marka waxaa ka mid ah xadiiskii soo arooray baabkaasoo kale ee ku saabsanaa laa nikaaxa ila biwaliyin. Waxaa loo soo wariyey isagoo xadiisku mursal ah oo Abi Burda ibnu Abi Muusa Alashcari uu nebiga u rafcinayo, waanu Abuu Muuse sheegayn, iyo isagoo Abuu Muuse sheegaya ayaa labada mid walba loo soo wariyey. Marka waa mursal iyo yacni mawsuul, yani musnad muttasil sanad. Imaamu Albukhaari wuxuu arjaxay riwaayada wasliga ayuu arjaxay, sidaas aawadeed xadiisku agtiisa waa saxiix. Marka halkaasoo kale uu sheikhu yidhi baa la yidhi ziyaadatu siqati maqbuula, wuxuuna u jeeday xadiiskaasoo kale ziyaadadiisa waa la aqbalaya. Marka waxay ku dhisnayd inuu arjaxayo cidda markaa waslinaysa inuu arjaxayo. Rafciga iyo waqfiga ta laysugu khilaafoo kalena waxaa ka mid ah afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Waxaa Imaam Maalik Muwata'a ku soo wariyey isagoo qowlkii Zayd ibnu Saabit ah radia allaahu canh. Waxaa kaloo loo soo wariyey oo jamac u soo wariyeen isagoo xadiisku marfuuc yahay. Dee rafcigaana la arjaxay, in rafciga la qaato ayaa la arjaxay. Marka waxa weye calaa kulli xaal taasina waxay ku dhisan tahay tarjiix sida saxiixa ah ee mar walba wasliga iyo rafciga layskama qaadanayo, layskama aqbalayo. Sida saxiixi waa saas. Waxaaba dhacda culammada wakhtiyada qaarkood inay wax ku cilleeyaan ikhtilaafka xadiiska laysku khilaafo, rafci iyo wasli laysku khilaafo. Laba dariiqoo kala duwan bay ka leeyihiin culammadu. Culamada qaarkood waxay sameeyaan inay yidhaahdaan waa ziyaadatu min asiqa, oo rafciga iyo waqfigu isdiidi maayaan. Marka waa ziyaadatu min asiqa, oo waxay yidhahdeen raawigu qad yanshatu oo fa yarfacu alxadiis, inuu nashaad helaa dhici karto oo xadiiskii rafciyo. Wa qad yaksalu, waxaa dhici karta inuu xoogaa caajiso, xadiiskii waxba aanu rafcin ee uu ku fatwoodo lafdigii xadiiska, uu yidhahdo masaladaasi waa sidaas, oo uu ka wahsado intuu markaa odhanaayo yacni xadiiska sanadkiisu saa yahay ama saasaan markaa maqlay oo ciddaa ka maqlay, oo uu xadiiskii sidaa u isnaadiyo. Marka xadiiska lafdigiisii in lagu fatwoodaa dhacdaa. Rafcigii iyo waqfigii mutacaarid maaha bay leeyihin, oo laba shay oo iska hor imanaya oo mutacaaridaan ah maaha bay leeyihin. Waa iswaafiqi kartaa marna inuu u sheego mawquuf, marna u sheego marfuuc. Marka ka dheeraad kale qaado. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, waa in mar walba la ysu eegaa kii arjaxa. Waayo, maxaa ku kallifaya xadiis qowlkii nebigaa inuu qowlkiisa ka dhigo, isagoo garanaya hadalkiisu inaanu xujo ahayn, hadalka nebiguna uu xujo yahay? Leexashada uu ka leexday nebigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam oo u leexday yacnii inuu hadalkiisa ka dhigo, waxay ku tusinaysaa inaanu taas aanu haynin inuu xadiis nebi yahay ama aanu xasuusnayn. Markaa saas aawadeed waa in tarjiix la sameeya, mar walba la kala arjaxa. Saas aawadeed culammadii mutaqadimiinta waxaad arkaysaa wakhtiyo badan iyagoo wax ku cillaynaya xadiiska in mar loo soo wariyey isagoo mursal ah ama loo soo wariyey isagoo mawquuf ah. Xataa Daara Qutni axaadiista Bukhaari iyo Muslim 200 iyo intii yarayd ee uu ku qabsaday Bukhaari iyo Muslim, wax badani waxay ahaayeen inuu wax ku cillaynayo leeyahay xadiiskan isagoo mawquufuu soo arooray. Mar hadduu soo arooray isagoo mawquufoo dariiq kaleo uu mawquuf yahay soo arooray, dee waa cillo rafcigan cillaynaysa.
Ama isagoo mursala la soo wariyey. Marka waa cillo cillaynaysa ayuu markaa lahaa. Marka waxa weye calaa kulli xaal culamada qaarkood inay wax ku cilleeyeen waa jiraan. Marka laba dariiq baana marka masalada laga kala maray, tarjiixa ayaana markaa fiican. Wuxuu sheikhu yidhi: wa naqala bacduhum ana alraajixa min qowli a'immati alxadiisi ana alrafca waalwaqfa yatacaaradaani wa kada alwaslu maca alirsaali wa huwa nadiiru alwaqfi fima sabaqa min alkhilaafi fi ziyaadati hiqa. Yacanii markuu sheegay sida kale oo uu soo sharxay ayuu wuxuu odhanayaa culammada qaarkood waxay soo rareen qowlka raajixa ah ee a'immada xadiiska xaggooda raajixa ka ahi inuu yahay rafcigiiyo waqfigu inay iscaaridayaan, wasligiiyo irsaalkuna ay iscaaridayaan. Mar hadday iscaarideenna waxay u baahanayaan tarjiix. Dabeedna wuxuu uhi: farcun low kaana aladii arsala wa asnada waaxidan maratan kada wa maratan kada faaldaahiru alqabuulu wa bihi jazama alimaamu wa atbaacuhu wain kana fii cibaarati albaydaawiyi fi lminhaaji xikaayatu khilaafin lakina alkhilaafa inama yunqalu can bacdi almuxadisiin. Marka ta weliba ay culammadu wax ku sii cillayn jireen noocan shakhsi kelii markuu marna musnadnimo u soo warinayo isagoo xidhiidhsan, marna mursalnimo u soo warinayo, noocaas culamo badan baa wax ku cilleeya. Saas aawadeed sheikhu ta hore siduu u jasmiyey oo kale tan uma jasmiyena, fadaahiru lqabuulu buu yidhi. Ta hore yuqbal buu yidhi, tanna wuxuu yidhi fadaahiru lqabuulu. Marka khilaafkeedu waa ka sii badan yahay shakhsi keliya markay labaduba ka dhaceen. Calaa kulli xaal waxay noqonaysaa un tarjiix. Wuxuu sheikhu yidhi: wa musnidun aw raaficun maa arsaluu, mid isnaadinaya oo musnadnimo u soo warinaya muttasil isagoo ah oo xadiiskii muttasil ka dhigaya sanadkiisu xidhiidhsan yahay, aw raaficun ama rafcinaya maa arsaluu aw waqafuu waxay irsaaliyeen ama mawquuf ka dhigeen, way kala leeyihiinoo wa musnidun maa arsaluu bay leedahay, wa raaficunna maa waqafuu bay leedahay. Ila aw waqafuu aw maa waqafuu bay noqonaysa. Oo waqafuu waxay ku cadfan tahay arsaluu, aw waqafuu aw maa waqafuu, ama rafcinaya waxay waqfiyeen rafcinaya. Markii hore ma baraarujin baan filaya. Aw waqafuu ama rafcinaya maa waqafuu waxay waqfiyeen oo cid kale mawquufnimo u soo warisay rafcinaya. Marka way kala leeyihiinoo waxay noqonaysaa inuu ka horena ka hore leeyahay, ka dambana ka dambe leeyahay. Wa musnidun mid isnaadinayo xidhiidhinaya maa arsaluu kii ay irsaaliyeen oo khayrkii u soo wariyeen mursalnimo muttasil sanadkii ka dhigaya, aw raaficun ama rafcinaya aw waqafuu maa waqafuu baa macnuhu u dhacaya. Oo dee awdan waxaa la kala qaybinayaa maa arsaluu iyo aw maa waqafuu baa la kala qaybinaya, saasaa awda loo geliyey. Ama rafcinaya waxay markaa cid kale waqfiday, muqaddamun waa la hormarinayaa. Waxaa la hormarinayaa isnaadka iyo rafcigaasaa la hormarinaya. Oo muqaddamaani muxuu odhan waayey? Muqaddamaani wuxuu odhan waayey aw baa la geliyey. Shaygana haddii aw iyaday ku jirto laga khabro, damiir mufrada ayaa loo celiyaa, waayo axad buu u noqonaya, axaduhuma ayuu u noqonaya. Markaa sidaas aawadeed ayuu muqadamaani aanu u odhanaya, muqaddamun uu yidhi. Kaa la soo sheegaa la hormarinaya. Kaa la soo sheegay wuxuu u jeedaa waa isnaadka iyo rafciga. Fa yuqbalu waa la aqbalayaa, maadaama muqadamun xoogaa yaro ishkaal ay yeelanayso, wuu sii caddeeyey, wuxuu uhi fa yuqbalu waa la aqbalaya, yacni ziyaadadaas ayaa la aqbalaya. Wa xadfu bacdi khabarin, khabar wax ka mida in la xadfaa, xadfigaasoo maa ghayara aan beddelin xukman xukum aan beddelin, xukunkaasoo libaaqin inta kale u sugnaaday, jaa'izun waa bannaan yahay, qad xurira waana la taxriiriyey, oo bimacnaa sidaasaa loo tafsiiliyoo loo caddeeyey oo loo kala saaray. Waa muqayaru siiqa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya haddii xadiiskii wax ka mida cidi ay xadafto, intaa la xadfayna intii kale aynay waxba ka beddelaynin oo xukum ay ka beddelaysaa aynay jirin, xadfigaasi waa bannaan yahay. Laakiin haddii xukunkii la sheegay inta la jaray ay wax ka beddelayso jaritaankaasi, xadfigaasi ma bannaana. Sida istisnaagii in la xadfo oo laa tabiicu adahaba bidahabi ilaa sawaa'an bisawaa'in lagama jari karo, waayo istisnaaga haddii laga jaro macnahaaba isbeddelaya, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa dee ha iskuba iibinina aslanba, dee loomana jeedo. Ama sifadii la xadfo, fi lghanami asaa'imati zakaah, markaasaa la yidhi fi lghanami zakaah, adhigii waxaa ku sugan zako, oo assaa'imati baa la xadfay, adhigii foofayey waxaa ku sugnaadoo ku waajibay zako, in zake laga bixiyo. Haddii assaa'imati la xadfana Macnihii wuxuu ekaanayaa cumuum oo hadduu adhigaasi foofayo iyo hadduu macluufo yahay oo guriga wax lagu siinayo loogu keenayo wuxuu cuno, inaanay farqi kala lahayn xagga sakanimada. Marka xukun ka beddelan xukunkii kale, ila xukunka kale wuxuu keensanayey sakadu inay ku gaar tahay wixii foofa. Marka assawmu shardi bay u ahayd nicmoolayda marka sakadu ka waajibayso, shardi bay u ahayd. Marka xaalkaasoo kale ma bannaana. Haddii ghaayadii la xadfana waa la mid. Nahaa can bayci asamarati xataa tazhuwa ama xataa yabduwa salaaxuha. Haddii ghaayadii la xadfo, macnuhu wuxuu u ekaanayaa asalkaba in la nahiyayo o la reebayo. Waxaa la mida haddii shardiga markaa la xadfo, oo haddii shardigii la xadfana wuxuu noqonayaa dee inuu isbaatoo kale macnuhu u dhacayo, ama takhyiir macnawi hadduu ku dhacayo macna ahaan baa xukunkii isbeddelaya, sida kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Fazuuruuha inta la xadfo inta hore in lagu kaaftoomaa ma suuragal aha, waayo macnihii wuxuu noqonayaa xabaalaha inaad ziyaarataan oo booqataan waan idinka reebay. Marka intaa haddii lagu aamuso dee xukunku waa isbeddelaya. Marka xaalaadka noocaasoo kale ah xadfigii ma bannaana. Laakiin haddii kale xadfigii waa bannaan yahay, oo xadiiskii dheeraa inta la kala googooyo ayaa jumlo mustaqilla ahoo gaaraba gaar loo sheegi karaa ama loo deliishan karaa. Waana sida culammadu markay axaadiista ay deliishanayaan daraf xadiiska ka mida ay soo qaataanoo muraadkoodii, yacni inta ay doonayeen daliil u ah. Yacni si badan bay culammadu u sameeyaan. Marka masaa'isha laga niqaashaayo waxay sheegaan xadiiska qadarka shaahidka u ah. Imaamulbukhaari saxiixiisana taqtiicaasuu sameeya, taqtiicu alxadiis, inuu xadiiskii jarjaro meelba mas'alada uu u deliishanayo xadiiska inta ka khusaysa ayuu ku soo weriyaa. Meel kalena wuxuu ku soo warinayaa qadarka kale ee mas'ale kale khuseeya ayuu ku soo weriyaa. Marka dhib ma leho, tan noocaasi waa bannaanta. Wuxuu sheikhu yidhi wa xadfu bacdi khabarin, khabarkii wax ka mida in la xadfaa, xadfigaasoo maa ghayara xukman, xukum aan beddelin, xukunkaasoo libaaqin inta soo hadhay u sugnaaday, jaa'izun waa bannaan yahay oo qad xurira waa la taxriiriyo waa la sugay. Yacni sidaasaa lagu taxriiriyo muxararku yahay. Yani waxa weeye loo kala qaado inta la xadfay miyaa inta la sheegay xukunkeedii wax ka beddelaysa oo macnihii isbeddelaya, mise isma beddelaye intan la sheegay waa jumlo mustaqilla ah oo gaarkeeda u madax bannaan oo macnaheedu aanu ku xidhnayn inta la xadfay. Hadday sidaas tahay way bannaan tahay, haddii kale maya. Suma asaxaabiyu idaa kaana rawaa, intaa dabadeed saxaabigu idaa kaana rawaa hadduu ahaaday mid soo wariyey daa macnayayni, ay xadiisan xadiis oo daa macnayayni laba macne u saaxiib ah oo labada macnoba aqbalaya, litanaafin qad xawa, labadaa macno oo litanaafin qad xawa, yacni kala duwanaansho koobay oo labada macno ay iska hor imanayaan, laba macnoo aan iswaafiqi karin ah. Yuqbalu waa la aqbalayaa xamluhu, xambaaristiisa xadiiska uu ku xambaarayo ku fasirayo, calaa maa adraka kuu gartay ku fasirayo waa la aqbalaya. Maa lam yakun lidaahirin qad taraka, waa haddii aanu ahayn mid daahirkii ka tegey oo khilaafay. Wuxuu halkanna inoo sheegaya saxaabigii baa wuxuu soo wariyey xadiis, xadiiskaasina wuxuu u fasirmi karaa laba macnuu mid walba u fasirmi karaa. Labada macnona xasri loogama jeedee, waa aksara min macnan baa loo jeedaa. Waxaa la mid noqon kara oo kale saddex macno inuu aqbali karo. Macnayaashaasina waa macnayaal isdiidayo aan kulmi karin. Ee hadday macnayaashu aynay isdiidaynin iyadu waa ka duwan tahay oo culammadu waxay isku hayaan labada macne haddaynay mutanaafiyaan ahayn ma lagu wada xambaari karaa? Markaasay culammada qaarkood yidhahdeen haa, waa lagu wada xambaaraya. Xamlulmushtaraki calaa macnayayhi masalada yidhahdaan weeye, mushtaraggii in lagu xambaaro labadiisii macno labadaba, oo la yidhaahdo isku mar buu labadaba faa'iidaynaya oo lagu wada qaadaya, ama macnayaashiisii badnaabaa lagu wada xambaaraya. Marka labada macne haddaynay isdiidaynin taas khilaaf baa ku jira, ma lagu wada xambaaraya mise waa la kala arjaxaya? Culamada qaar baa qaacide ka dhigay in lagu wada xambaaraya. Haddii haddaba labada macne ay isdiidayaan, saxaabigii soo wariyeyna si ku fasiray, sidaa waa in la aqbalaa oo xadiiskii loo fasiraayoo loo qaataa. Li'anna raawiya aclamu bimarwiyihi, waayo raawiga soo wariyey isagaa u aqoon badan xadiiskuu soo wariyey oo macnihiisa u garasho badan. Marka asalku wuxuu yahay in la aqbalo tafsiirkiisaoo lagu xambaaro xadiiska. Haddaba hadday dhacdo daahirkii xadiiska inuu khilaafay, xaalka caynkaasa lama aqbalayo.
Ee xadiiska daahirkiisaa lagu xambaaraya, daahirkiisa ayaa lagu xambaaraya. Waxaa ka mid a xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee uu soo wariyey Cabdullaahi bni Cumar, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Tafaruqaasi wuxuu aqbalayey in loo jeedo tafaruqu alabdaan iyo in loo jeedo tafaruqun bilaqwaal, in odhaahda lagu tafaruqo oo lagu kala tago baycii la jaro, walow haba layska wada jooge, iyo in jidh ahaan loo kala tegayoo la kala dhaqaaqay. Marka tafsiirka lagu fasiraayo in looga jeedo tafaruqun bilabdaan waa sida Cabdullaahi bnu Cumar uu ku fasiray. Imaam Maalik waa ka tegey khiyaarulmajliska khiyaarkaa la yidhaahdo, oo isagu daliil kala caariday daraaddeed ayuu uga tegey. Saxna maaha in daliil kala caariday, oo camalu ahlilmadiina ayaa khilaafay. Camalu ahlilmadiina hadduu khilaafayna waxay noqonaysaa daliil kale inuu khilaafsan yahay. Abu Xaniife laftiisuna waa ka tego, isaguna dee qiyaas ku hormariyey. Oo haddii markaa arrin saxaabigu soo wariyo dhicitaankiisu aad u badnaa, dee xaalka noocaas ah riwaayada fardigoo kale inayna aqbalin baa dhacda. Ama yacni arrin cumuumulbalwa ku sugan tahay, yacni xadiis markaa nin keliya inay aqbali waayaan, ay yidhaahdaan waxa weeye waa inay cid badan soo warisay ahayd. Ama ay yidhaahdaan hadduu raawigu aanu faqiihi ahayn oo xadiiskii aaxaadkii uu khilaafsan yahay, qiyaaska khilaafsan yahay, la aqbali maayo ee qiyaaskaa la hormarinaya. Calaa kulli xaal, masaaligta cidda xadiiska khilaaftay waxay ugu dhisan tahay waa ashyaadaas. Saxduna waxay tahay xadiiska in la raaco. Marka bacdiba waxay ku xambaareen tafaruqun bilaqwaal inay tahay oo baycii la jaro, laakiin saxdu waxay tahay tafaruqun bilabdaani in looga jeedo. Sidaa saxaabigu ku fasiray baa daahirka xadiiskana u dhow, oo riwaayaadka qaarkood laga fahmaya in macnaha loo jeedo. Suma asaxaabiyu idaa kaana rawaa, intaa dabeed saxaabigu hadduu ahaaday mid soo wariyey daa macnayeyni, ay xadiisan daa macnayeyni, xadiis laba macne u saaxiiba, xadiiskaasoo qad xawaa koobay, xadiiskaad ka sifaynaysa litanaafin iska hor imaansho yacni koobay. Waxaa loo jeedaa labada macne iska hor imanayaan, laba macne iska hor imanayaan. Ila markii horuu yidhi laba macno u saaxiib yahay, yacni aqbali karaa, ixtimaali karaa. Yuqbalu waa la aqbalaya xamluhu, xambaaristiisa lagu xambaarayo lagu fasirayo calaa maa adraka, siduu markaa saxaabigaasi haleelay ee gartay in lagu fasiraa la aqbalaya. Maa lam yakun lidaahirin qad taraka, waa haddaanu ahayn mid daahirkii khilaafay oo daahirka ka tegey haddaanu ahayn. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.